Dalada dhalinyarada Somaliland ay ku midaysan yihiin ee SONYO ayaa maanta shirweynihii sagaalaad ee dalada waxa uu uga furmay magaalada Hargeysa, iyagu arrimo badanna kusoo hadal qaaday. Cabdiraxmaan Jumbo, wariyaha RTN ee magaalada Hargeysa, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Shirweynihii sagaalaad ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa saaka ka furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, ayagoo badiba ay kasoo qeyb galeen dhalinyarada ka tirsan ururka SONYO iyo ururada hoos yimaada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dalada SONYO, Cabdixamiid, isagoo ka waramay shirweynahan iyo waxaa lagaga hadli doono.
Shirkani waxa weeyaan shirweynihii sagaalaad ee dalada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bahoobeen oo ay ka mid yihiin 56 urur. Waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Waxaa lagu dooran doonaa golihii sagaalaad ee ay yeelato daladu. Waxaa wareejin doona golihii sideedaad oo si hufan usoo shaqeeyey muddo 3 sano ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa marti sharafta dhammaantiin.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada Cabdicasiis Siciid Saalax iyo Sahrakiin oo ah xubnaha boodhka ee wakhtigoodu imika dhammaaday, ayagoo ka waramay waxqabadkoodii muddadii ay joogeen.
Weyn bay noo tahay haddaanu nahay councilkii aada doorateen saddex kal ka hor madashan aynu joogno inaanu kusoo celino mas-uuliyaddii iyo awoodihii aada noo doorateen, aanu kusoo celino golihii aada nagu doorateen. Maanta sharaf way noo tahay. Dalladda intii aanu wadnay waxaanu ku wadnay xasilooni siyaasadeed, deganaanshiyo, iskuwad bahwadaagta SONYO ah, oo councilkaasi wuxuu ahaa councilkii ugu midnimada badnaa, isla markaana go-aanada u gaadhay runtii go-aanadii ugu cuslaa uu council gaadho. Waa councilkii go-aanada badnaa waan leeyahay. Alxamdulilah, dalladdu intii aan joognay koror weyn bay samaysay. Haddii ay tahay inaanu kor u qaadno madalihii dhalinyarada arrimaheeda lagaga hadlayay, hadday tahay ka qaybgalka siyaasadda, hadday tahay shaqa abuurka, hadday tahay in dhalinyarada la maalgeliyo. Waxaan u mahadnaqayaa runtii intii aan joogay wasaaradihii gaarka ila shaqeeyey, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Intii aan joognay caqabado badan baa naga hor yimid. Marka maalintaa waxaan la kulanay SONYO oo deyn badan lagu leeyahay, dhaqaalaheegu hoos yahay, systemkeegu aada u liito. Ilaahay waxaa naga asturay leadershipka. Waxaa la yidhaahdaa inaad gurigaad dhistay ka tagto isagoo dhisan. Marka Cabdicasiis Siciid Saalax iyo tiimkayga golaha kula jira, SONYO waan sii eegi doonaa iyada oo dhisan.
Xubno ka socday.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha hay-adaha la shaqeeya dalada iyo ururada la shaqeeya iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ay ka kala socdeen xisbiga Wadani oo Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ka socday iyo xisbiga UCID oo musharax ku-xigeenka xisbigaasi Doctor Abyan iyo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, ayagoo ka wada sheekeeyey sida dhalinyarada loogu baahanya inay gacmaha isku qabsadaan una doortaan, loona baahanya inay doortaan hoggaan hogaamin kara dhalinyarada Somaliland.
Qaaradda ka gudboo dunida gaadho, bal mar keliya hay-adaheennu ha noqdaan inay qaan gaadhaan, oo haddaanay meel fog gaadhayn Africa, bal Etoobiya iyo Kenya gaadhaan, oo in ka badan intan loo shaqaynayo ama mashaariic dhaafsiisan waa dalban kartaani haddaa hankaa yeelataan oo kartideedii la timaadaan.
Waxaan rajaynayaa dhalinyarada SONYO iyo ergooyinka dhalinyarada ay matalaan Somaliland guud ahaan aad noqotaan xoog positive oo wanaagsan oo waxtara.
Dadka la doonayo Somaliland inay hagaan waa innaga. Innagana waxaynu ku kala baxaynaa waxa weeye: maxaynu ku darsanay Somaliland, maxaynu ku soo kordhinay, maxaynu ku kordhin karnaa?
Ugu dambeyntii halkaas waxaa ka hadlay wasiiradii ku sugnaa madasha: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Boos Mira Maxamed iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Gaani, ayagoo si wada jira u soo dhoweeyay boodhka cusub ee la dooran doono, sii sabootiyeyna xubnihii hore guddoonka ee wakhtigoodu dhammaaday. Waxaanay dhalinyarada ku bogaadiyeen sida wadajirka ah ee hawshan ay usoo qabanqaabiyeen, waxaanay ugu baaqeen inay si wadajira gacmaha isku qabsadaan.
Shirweynihiinii berita qabsanaya, waxaanu idin rajaynaynaa inuu guulidu ku dhammaado. Waxaanu idin rajaynaynaa qoladii horna Sagootin wanaagsan. Qoladiina cusubna waxaan leeyahay, dhallinyaraa tihiin, asxaab isu doorta si aad model ugu noqotaan, role model jiilasheenna soo socda.
Waxaan qirayaa inay dhallinyaradu tahay tiirdhexaadka qaranka Somaliland ama cududda uu dal kastaaba ku faano. Waxaan idiin rajaynayaa in aada noqotaan kuwo runtii wax ka bedela qarannimadeenna.
Si aada iyo aada u ballaadhan ayaan waxaan u hambalyeynayaa golihii hore ee 3da sannadood xilka soo hayay, ee goloweynahan halkan fadhiya kiisii ka horreeyey ay xilka u doorteen, ee maanta qabanqaabadii iyo geedi socodkii iyo howlihii loo igmaday ku golo keenay, iyadoo ururkii loo dhiibay ee SONYO sidii uu loogu dhiibay uu isaguna maanta u midaysan yahay oo shirweynihii xilligiisii ku qabtay. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Xukuumadda imika talada haysa shaqa kuma leh ergada halkan fadhida sida loo soo xulayay. Cid dhabarka iyaga ma taagna aan leenahay kan ha lagu meesha ha lagu guddoomiyaha laga dhigo, xaaraam caleh. Kii yimaadaaba waa SONYO, waa Somalilander, xeerka SONYuu ku shaqaynayaa. Wasaaradda maxaanku dhahday cayaaraha, maxaanku dhahday line minister u tihiin, kaasaa laydinku shaqaynaya.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.